Waa ardaydii Ceelhuur, waa ardaydii Ceelhuur, maalmahani oo idil murtidii ka buuxda, miyaru dhagaysto waad macaasa doonta.
Munaasabadda dib loogu furayay iskoolka hoose dhexe sare ee Xareed oo ka mid ah iskuulada ku yaala waaxda koowaad ee xaafadda Ceelhuur ayaa lagu qabtay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Iskuulkani ayaa muddo ku dhow sanad waxa uu xirnaa qarash la-aan soo food saartay, balse maanta ayaa waxaa maamulka deegaanka Jasiira ay dib u fureen iskuulkaasi oo markii horeba furitaankiisa ay qayb ka ahaayeen. Afhayeenka deegaanka Jasiira Axmed Maxamed Cadow iyo gudoomiyaha waaxda koowaad ee Ceelhuur Cismaan Cadow ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dib u furidda iskoolka.
Waxaan mahaddaas u celisay gubernatooraha gobolka, waxaa ku xiga guddoomiyaha oo maaliyadda, Allahay waa kuu roon yahay, Xuseen Jilcow Maxamuud. Waxaan ugu mahad celihayaa inuu bulshada nolosheeri uu soo noqo.
Waxaa waaye isgoolkan abal markiisa hore asagaa noo furay, aas-aaskiisou lahaay. Haddaana markii uu xoogaa yara uu meesha wareegga yar maamul waa qore isu dhiiba, xoogaa qore isu dhiibka yar uu ku maqnaay, waa xoogaa dabac yaraa naga galay, haddaanu noo soo naqayey. Ilaaha mahaddaas iskale.
Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Xareed Ibraahim Nuur Cismaan iyo Maxamed Xaaji Macalin Tifow ayaa waxay ugu mahadceliyeen maamulka deegaanka Jasiira dadaalka ay ku bixinayaan in ay waxbarasho helaan dadka ku nool waaxda koowaad ee Ceelhuur.
Marka guddoomiye Jilacow iyo guddoomiyaha waaxdaba waxaa lagu xaqiijinaa inay yihiin maamul wanaagsan. Waa kana maalinkay imaadeen iskuulkan ayay dhiseen, haddana oo ay soo laabteen mar kalene waa kana iskuulkii shaqadii uu joojiyey imaadeen, kadibna waxay bilaabeen inay dib u hagaajiyaan.
Marka mar walba waxaan kaa rabnaa garab istaaga maanta aana siisay iyo mid kasii badan waa kaa sugaynaa. Gabartooraha gobolkana muxuu ahaa daarinkii aad nooga sheegtay sidoo kale asagana.
Maama Xaliimo Maxamed Cali oo ku hadlaysay magaca waalidiinta ardayda iskuulka Xareed ayaa waxay ugu mahadcelisay maamulka Jasiira siday u garab taagan yihiin.
Marka waxaan uu sheegayaa guddoomiya gobolka Najab, waxaa uu sheegayaa Jilacow anow na garab qabto oo caruurtan garab qabto. Xaafadan duurka ahaa joognaa, xoolo ma qabno.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud ayaa ballan qaaday in baahiyaha iskuulka ka jira ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana uu ka xun yahay muddadii iskuulkaasi uu xirnaa.
Waxaan rabnaa iskuulkii maanta laga bilaabo waa furan yahay. Macallimiinta waxaan uga mahadcelinaynaa inay wakhtigoori qaaliga ahaa ay siiyaan ardaydan, inuu Ilaahay ajir fara badan ka siiyo. Marka hore tilaabo kastoon hore ugu qaadi karno deegaankaana garabka ayaa idinkala taagannahay, aadan uga naxsannahay in waxbarashadii hakad ku yimaado.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, waaxda koowaad ee laanta Ceelhuur, deegaanka Jasiiraha, gobolka Shabeellada Hoose.